Hadhina waxaa ka hadhay gebigeedaba wax 2 bilood ka yar baa ka hadhay. Weli alaankaana wax abaabula iyo wax doorashaa iyo wax doorasho
No, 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 isagu dagaal buu u socdaa yacyacooda oo uu doorashada kaga dhuunto. Waa habeen xalay tagay inuu doorasho nadiifa u socdaa. Ku soco.
Marka waxa weeyaan garaad, waxa weeyaan ninkani doorasho u socdaa ma jirto. Waxa weeyaan Soomaaliduna waxa ku maamaadaa dee nin waala Turkiiba miyar qaba yidhaah, laakiin cid u miyar qabtoo qabanaysaa ma jirto. Marka waxa weeyaan
Iyagaa xaafadiisii way u jaamaynaysaa, sacabkay u tumayaan, geesi bay dadka ugu sheegayaan. Waa ninkii dalkii kala barh ka soo cararay, Somaliland ba qaawiyey, reer Sheexshaxaq iyo ummadiiba qaawiyey bay haddana dadka geesi ugu sheegay iyagoo indhabira ilaa iyo gamcaa la isgeliyana indhuhu uma dilaacayaan. Waa habeenkii xalaytay. Anigu dadkan oo kale waan adaa.
Marka waxa weeyaan garaad, waxa weeyaan anigu waxaan arkaa, ma arka doorasho la qabanayo, ma arka Somaliland la danaynayo. Anigu waxaan arkaa Somaliland sii burburaysa oo sii baaba'aysa. Kadibna dee waxa weeyaan nin waliba halku dan mudun buu cararayaa.
Qolomaatay.
Xalaali wax yeeleena ma jiraan.
Qolomaatay, qolomaatay. War soo dhowo afhayenkow, afhayenkow, soo dhowo.
Garaad, waa dhowahay, ii warraban fiicantii.
Alxamdulilah. Maxaad ka doonaysa daaqadan? Dee anagaa ku uunsanayni. Adigu miyaad SSC magacan kuugu qoran? Maxaad meesha ugu soo qoratay?
Ma dee isku maamul sooma nihin? Maamul goboleed miyaynaan isku hayn?
Wareedhamana maqli.
Waa ku maqlaya.
Magacan SSC maxaad meesha ugu soo qoratay ee aanad lahayn?
Ma anigu?
Haa.
Dee ilaa midun baa ina mateli lahaaye, 15 sanaad ina matelaysa, hadda anaa ina matelaya, ma dhiba?
Wareedhamana maqli. Sababtaad magacan SSC u soo qoratay sheeg.
Maya, de waa gobolkaygii iyo intii intaad ka degantahayna waa intii uun dee maaragtay aynu isla ogeyn, gaal iyo islaamba.
Oo xitaa Ceerigaabaa kugu jirto aanad shaqaba kulahayn?
Maya, Ceerigaaba iska dhammaatay sheekadeedii. Ceerigaaba ninkii lahaa la
De maxay dhammaataa? Ma shaqaad ku leedayba? Dhashii baad kala baxda, deedna nabad baad ku qasbanaatay.
Anagu?
De haa, xaggaad soo mariba 90 kilomitro ka sokeeya oo mad kala degta.
Maya Garaado, maya, ma jirte, 90 kilomitr ma jire. Garaadow, anagu jaanis baanu idin siinay haddaad reer xusbiga Wadani tihiin, inaanaan anagu idin qashqashin, lugta idin jiidin. Waxaa weeye
Wallaahi bilaahi tallaahi, rag ragabaati, rag rag, inkastoo hadda Sanaag waxba ka ahayn.
Maya, horta garaad eeg.
Haddana rag ragabaati.
Horta garaadow, inaan wax ka nahay eedhe waad og tahay, waa taa nabadee nabadee.
Inaad 4 bilood ka hor baan leef kuugu sheegay inaydaan Sanaag waxba ka samayn karin, waayo Anigu eg kuma yasayo, kuma yasayo.
Laa ilaaha ila Allah. Maya, horta eeg.
Dhulbahanta dhul buu leeyahay oo ku dagaalami karaa oo leeyahay oo wax ka samayn karaa oo hore ugu dagaalami.
Garaad, haynagu celinin, ila rag waaweyn baynu nahay. Ma jaanis na siiya, ma tidhaahdeen?
Horta na dhegayso, na dhegaysanayo, laakiin Sanaag waxba kama samayn kartid.
Haye, waa yahay. Annaga eeg, annaga Sanaag horta waxaad tidhahdeen jaanisna siiya, waa idin siin. Waa Muuse intuusan imaan baa nala hadasheen, niman yahow, Muuse imanaya, dagaal yacyacooduu rabaa, waxaanu samaynayaa, isku keendirayaa, ilmaadeerayaala wuu imanayaa, ninka aan isdhaafino, waa soo dhaweynaynaa, wuxuu hayaanu kala hadhaynaa, wuu inaga tegayaa, faraha ka qaada. Waa ka qaadnay. Markii uu yimi baad meeshii bak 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 brrr bak ru ninkii lifeka soo galay baad xabad ku dhufateen, lix baa loo dilay, odayaashii ka buuxaan, odayaal ku jiraan, cid waliba ku jirtaan.
Markaalay ninka SSC sheeganaya la hadlay, ninka SSC sheeganaya.
Daniyo hortaniyo.
Adiga maxaa Adiga haddii aad Waa ninka SSC sheeganaya la hadlay.
waalan baa. Yo markaas ubaa Hadlaynaaye, sug horta, bal aduu hadhow hadalka kusoo darsatay.
Waa ninka SSC sheeganaya la hadlaya niyow. Waar adiga maxaa doorashada iyo badahan iyo riwaayadahan iyo kan imanaya iyo kan sii socday, waxaan maxaa kaa galay?
Dee garaad naga qabadee.
Hadaad leedahay anigu SSC baanay.
Dee horta garaad, garaad dee kan
Saad halkaa u baxday. Adiga waxaan kaa galay ee la socdaa waa noocma? Waa nin adeer, waxaad kula sahay warkaaga caddayso.
Garaad.
Annaga waxba noo gabanay.
Ee afhayeenka.
Dee bal ninkan yar qaba horta, ha yar sugay dadku hadalka.
Haddii kale haddii kale
Calow udaa, calow, calow, calow darwiish, calow udaa afhayeenka, calow afhayeenka u yeera daaba.
Dee calow awow, waad dhihi doontaa waxaad dhihay sidee, maad iyar sugti mise waa kuwa aamusaayo adaa xoogaa dhahaya?
Maya, afhayeenka ku soco, ku soco.
Ahe ah. Markaa niman yahow, jaanisna siiyaa tidhahda, yani waxaan uu Wadani ku baaba'saday ee ah intaa inuu qof xidho oo qof dilo oo mid caayo oo la is yidhaahdo bal jaanis un baa, annagiina waxaa rabtay inaad laynkii nagu soo dartaan oo uu nala kiin baaba'sado annagana, oo marba qof naga dilo oo marba qof soo diro, oo hadduu doono mid Habar Jeclaha soo diro oo mid Garxajisa soo diro, oo hadduu doono mid Dhulbahantaa yidhaahdo mid dil, oo Annana aanu idinla dulowno.
Wareen Gorgorka Caynaba inaadeer, waan maqnaa, waan maqnaa, waan maqnaa, halkan ma soo gelin, xagga Facebookan joogay inaadeer waraadhe.
May faham. Marka annagu jaaniskii waa idin siinay.
Afhayeenkow.
Jaaniskii waa idin siinay.
Afhayeenkow, laba qodob aan ku idhaahdo.
Haye haye.
Iyo hadalkoo xaqiiqa gidaar indhaha lama saaro. 5 bilood ka hor baan kugu idhi, war meeshaa gobolkaa Sanaag la yidhaahda iyo Ceerigaabo toonna reer Dhulbahante la yidhaahdaa rigees kama ridi karo. Magaalada gudaheeda oo Ceerigaabo gudaheeda dhulow dhan oo Dhulbahante oo aan ka xumahay lagu dilay. Kadibna miyi baad u carartay. Miyiga agtaada ayaad niman geeliskala jooga oo masaakiina aad ku waxyeelaysay. Taasi dhacday. Adigana dabeedna laba saddex kale Ceerigaabo gudaheeda lagu dilay. Eeg, waa nin gudihii ku dagaalamaya iyo nin miyi u cararaya, barabogosyaad ku qaxda. Ilaahay muslimkiisu waa ka yaabay. Dhacday, yaan munaafiq noqonin. Adeerow, 3 bilood ka hor baan kuu sheegay istiraajigaan eegay. Anigu nin sirdoonoo nin weyna baan ahay. Qaabka dagaalkao dhan baan eegay. Waxaan kugu yidhi, war Laascaanood 100% inaad ku guulaysanaysa dagaalkaasi intuu doonaha socday waa la ogaa, waayo afarta kooneba adaa ka soo gelayay. Waa istiraaji 160 kilomitir ama 70 kilomitir oo ka sokeeya adigaa yaallo, xagga Somaliland soo xigo ciidamadu dhex marayeen adaa yaallay. Sidaa daraaddeed dagaalku markasta aduu magan ku ahaa. Laakiin Sanaag iyo Ceerigaabo inadaroo laba arrimood baan u sababeeyey, saddex arrimoodba waa u sababeeyeyoo waxaan kugu idhi, niyahow, degmo kuma lihid hoos timaada Sanaag, waa qodobka labaad. Inaadarow, caasimadii Ceerigaabo kuma xooganid, waa qodobka labaad, oo nin muslimkiisa la yaal baata. Waa qodobka saddexaade, dariiqaad soo marta kuma lihid. Intaasoo arrimood uguma dagaalami kartid. Nin diyaarada watoo dusha wax ka duqaynayana ma tihid. Sidaa daraaddeed inaderow, magacan SSC iyo halkan idinku jira estaa Sanaag aad tiri way matalaysaa, dee iska dhig malihidi, waa kugu khaladay, iska dhig ilaa indhabir ha noqon. Waxaan kuu sheegayaa, Fiqi Fuliyaad Sanaag ku leedahay. Fiqi Fuliyo waad joogtaa, waad haysataa hadday wax kuu qabanayso. Waa tuulo cidima aqoona, iminkaan idinku barta. Sanaagtaan aqaanayna maaha. Sanaagtaan aqaanay saddex reer baa yaalla: Habar Jeclo, Warsangeli iyo reerka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo. Saddexdaa reer baa yaalla. Wixii kale waa dad muslimkooda la yaalla. Wixii kale waa dad muslimkood. Burcaba dee muslimku waa wadayaal, cid gaaraabane. Hargeysa muslimku waa wadayaal. Idinka qudheena Laascaanood in dad muslim idinla yaalin way dhici kartaa. Markaa inaad argacaliya dadka ina waa in muslimkooda la taal, ina waa xaqlayaashii. Marka inaade waar estaa iska dhiga malihiina, waa idinku khaladay. Waa kaaga baxay hadal.
Waa si fiican, si fiican weeye garaad. Dee ku laalaaban mayno, wax haddii lagu laalaabto macna ma sameynayo. Annaga horta magaalada cidi nagama xigto. Deegaanka iyaga iyo deegaanka magaaladu ma kala go'ona, qof walibana wuu ogyahay. Haddana 5 kilomitir baanu jirnaayo, dee waa adiga arkay daraygii baanu joognaa. Haddaad reer Cergaaba tahay, haddaadan reer Cergaaba ahaynna telefoon u waco, waxaad tidhahdaa, war daraygu waa xaggee? Weydii daraygaasi intuu u jiraa ku dhe Cergaabo.
Anigu Ceerigaabo waa tego, waxa lagu yidhi 90 kilomitir bay u jiraan.
Dee inaad waa been dee, 90-ku waddankuba 90 isuma jirin. May fahamtay? Markaan iyahow garaado waxa weeye Ceergaabo.
Sababta iyadoo Ceerigaabo gudaheeda lagugu laynayo aad u carartay miyi dadka masaakiinta ugu laysay maxay tahay? Maxaad ugu dagaalami weyday magaalada?
Horta aynu isfahanno, aynu isfahanno, inaynu Maya, horta maya, Su-aasha de waa kaaga jawaabaya.
Waxaynu isku fahanaa dee halkaa miskiin baad noqonaysaa.
Horta tii hore aan dhammeeyo, ila marba mid ha u ordine garaad, sidii rag waaweyn baynu u sheekaysanaa mise sidii tiktokeraynu u hadalaa?
Wadwaayi, wadwaayi.
Hada wax iga yar waxa xoogaa maaragtay dhakada ka qaadqaado, ilaa hadalku anna wax isiin maayo. Hadda haddaan wax sheegto aan jirin dhul ku heli maayo, adiguna dhul
Anigu reer SSC waan taageeraa, laakiin waxaan ugu necbay adduunka beenta.
Horta Awow maqal.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Adigu hadal igaga durkin maysid dhul, anna hadal dhul ku keensan maayo. Intaa horta waa isla fahnay, soo maaha?
Haye.
Haa, marka waaqicigaynu isugu imanayna, waayo hadalku dhulka ma durkiyo oo qofka magaalooyin dhisan hadal kama qaado magaalooyin.
Halkee ku dhisanaad leedahayba?
Dee maya, isu karta magaalooyinna hadal uma dhiso qofka, ma fahamtay? Waxaan ku idhi magaalada Ceerigaabo xaafadayada Suuqbari la yidhaahdo ilaa iyo Laascaanood habaraan annaga ahayn uma dhaxayso baan ku yidhi. Maxaaba 90 kilomitira habari uma dhaxayso baan ku yidhi.
Hadda Ceerigaabo waan tegey, ku darso, 2 sanaan joogay, ku darso.
Weligaaba joog, Waxaan ku yidhi xaafadda aanu anagu degno Ceerigaabo ilaa Laascaanood habari uma dhaxayso. Haddaad u dhaxayso aad tidhaahdo tuuladaas ay idiin dhaxayso oo idinkala goysa, adaa sheegi doona. May fahamtay? Taas waa taa deegaanku.
Oo jiidda aa magaalada ka soo gashaanba Muuse Ismaaciil reer la yidhahdaa yaalla dariiqabe, xaggee degtee?
Mabay say ku yaallaan baan ku yidhi, ciidaba uma dhaxaysaan ku yidhi. Haddii af Soomaali aad ugu dhexaysiinaysid waa gooni, laakiin haddaad igu tidhaahdo tuuladaasaa idinka xigta oo ma soo mari kartaan, dee waa hadal kale.
Waxaad ii sheegtaa waaye afayeen adaa watay, waxaad ii sheegtaa sababta iyadoo magaalada gudaheeda rag lagaaga laayay oo ay dhacday kas iyo badheerhkay doonta ha u dhacdo, sababta aad maganta u noqotay intaad barabogosya ku qaxday aad miyiga dadka masaakiinta meelaha agtaada ah, halkii aad lahayd degaankaagu waa ka soo gaarhaya aad ugu laysay ii sheeg.
Weli dee Weli hadalkii aan kugu
ee aad ugu dhici weyday inaad caasimadda ku laandheerayso.
Okay, waa yahay. Weli inaadeer waxaad wadaa hadalkii, ma garanaysaaye, aan kugu yidhi markii hore aynu iska dayno, waaqiciga ka wada hadal hadalkii baad weli wadaa.
Dee magacan Estan iska dhig, esyahan aad sidataan iska dhiga.
Dee kuu fahmi, eeg horta esta iska dhig.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn baad sidataa, Cayn Kala bar bay Habar Jecla leedahay, Soolla kala bar bay Habar Jecla leedahay, Sanaagna shaqo Ilaahay kuma lihin.
Iyo dagaalkii iyo dhibkiisii.
Saaad u soo qoratay markaa magacyada?
Annagu maamulkaygaad ku biiraysaan insha Allahu tacaala. Mase waxaad rabtaa inaan kula fadhi ku diriro ku idhaahdo maamulka SSC baad ka mid noqonaysaa, anaa idin xukumaya.
Walaale waaye afayeen in yar waaye Waa soo gabagabeynana afayeen, in yar dhegeyso, in yar dhegeyso.
Waxaasaan ana iska dhexdhahaa. Awa waxaasaan diidaya inaan iska dhexdhaho. Haddaad doonaysa inaan wax iska dhexdhaho.
Horta afayeen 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 in yar in yar Muudka ii gal, wallahi waa ku siinaya, waa kuu daynaya, in yar muudka ii gal.
Haddana sidii rag waaweyn u wada hadalno waa gooni. Haye.
Afhayeen.
Haye.
Miyaa diidaysaa Sool oo labadii degmo ugu waaweynaa ay ahaayeen Caynaba iyo Laascaanood, in Caynaba oo gobolka Saraara Habar Jecla leedahay, haddana SD adigu aad tuurta ku sidato? Qodob labaad, miyaad diidaysaa Cayn oo Buuhoodle ah in degmada labaad ee ugu weyni Qoorlugud ahayd oo Habar Jecla leedahay, haddana adigu aad ca'dii tuurta ku sidato? Sababaad SSC siidan maxaa tuurta ugu sidataa? Waaya, ummaddii waxaad ka dhaadhicinaysaa inaad adigu leedahay, mana lihda, kala bar baa ninka leeyahay. Qodob kale, Sanaag oo esta kale ah maxaad u soo qaadatay? Sanaag degmo kuma lihid, caasimadana dadka muslimkooda la yaal baa tahay, ri kuma dili kartid oo waad og tahay 190 kilomitir baa degaankaagu u jira. Xaggaad ka dhimantahay? Ilaa eg maamul waad samayn kartaa, waan ku hoos iman karaa, waad ina maamuli kartaa, waa sax, laakiin taasi magacyadan aad soo qoratay ma baabi'inayso. Sababta aad u soo qoratay magacyadan SAC bal dadka u sheeg. May maqashaa afhayeen?
Ha iga dhexgelin, waayahay. Ha iga Dhexgelin.
Waay ku soco.
Midda labaad, horaan kugu sheego, waxaan kugu yidhi ama sidii dabaqad sare aynu u wada hadlaynaa rag waaweyn oo sheekaysanaya, ama sidii waxaynu u wada hadlaynaa maaragtay jaantaa rogan iyo isdifaacid. Taas waa taa. Horta niyahow, annagu marka garaadadeeda hadlayay, horta waa saxo, Caynabaadaa degan, anugu kuma dafirayo, anu ragga maba dafiraa. Qorilugud se magaalo maaha, waa tuulo yar, xitaa dhagax kama dhisna Qorilugud oo gal. Waxana waa waxaan anagu gabdha ku bixinay Qorilugudan iyo waxaan iyo
Oo Qorilugud daara male miyaa? Baryaha ma tegin, daara male miyaa?
Male, malaha, malaha, waa jiingado.
Horta baryaha ma teginoo kulama magaalan dee mooday.
Maya, magaalo way tahay oo dee tuulo hawd way tahay, saynu dee rag baynu nahay tuulooyin garanayay. Dhib male.
Waaya.
Waa u weyneynaya iyadana, waa u ballaarinayaa. Horta degmada, horta marka horta Buuhoodle waa degmo marka hore. Oo
Waa degmo Togdheer hoos timaada, waa degmo Togdheer hoos timaada.
Ha, oo dee degmo maaha Qorilugud.
Oo haddana degmadii kala bar Habar Jeclaa walle. War waa runta taa, qodobka waan kula iibsid, waa kula iibsid.
Isug dee, wixii waad dhex hordaysaaye. Ta labaad, horta magaalada ugu weyn ee hadda haddii Buuhoodle gobol lagu sheegaa ay xukuntaa waa Werwid, maaha Qorilugud.
Wada waay. Yaa.
Magaalada Werwid baa ugu weyn, magaalada Werwid la yidhahdaa ugu weyn, ma fahamta? Wax eriyadaa jooga marka Buuhooda laga reebo oo ugu dad badan oo ugu ballaadhan oo ugu macruufsan oo weligeed jirtay, may fahamtay? Intaa marka laga yimaado waa inta deegaanka. Nin yahow, magaalada Cergaabaan horta usoo laabanaya. Magaalada Cergaabo waa sax, anigu degme kuma lihi. Habar Jeclena degmay ku leedahay oo waxay ku leedahay degmada la yihahdo Ceel Afweyn, Warsangelina labay ku leeyihiin. Laakiin magaalada iyo deegaankeeda iyo dooxadeeda iyo markii, ma garanaysayay, aanu degaynay ee Ingiriisku Uu yidhi meel baan idiin samaynayaa ee loo yeedhay maaragtay Xaamudka. Annaga sideed raas oo Naalaye Axmeda baa la keenay, iyaguna hal raas bay ahaayeen. May fahamtay? Meeshaasaa magaaladii laga dhisay. Dooxooyin bay leedahay magaaladu iyo buur. Iyaguna buurtay deganaayeen, annaguna afarta dooxo magaalada kusoo
Maxamed Cali Nuur Bidixo, Maxamed Cali Nuuro, manaa ku hayo, maxaan ku soo qabtaa? Soo qabso dee, daaqada gacanta soo taag, ku soco.
Annaguna magaalada afarteeda dooxo ee bannaankaa baanu deganay, iyaguna buurtay deganaayeen. Warsangeligu 40.